Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaasha Nadhifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay gobolka Raas Casayr iyo arrimaha ka taagan iyo meesha ay ku sal leeyihiin iyo shacabkii hadda xaalkoodu waxa uu marayo iyo go-aanka ay qaateen. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo shacabkii deegaankaas deganaa ee joogay ee iyagu joogay, sida waxa ay qabaan iyo waxa keenay inay heerkaa gaaraan. Dhalinyaradii iyaduna fikradooda iyo waxa ay maaragtay aaminsan yihiin, iyo ummadda markii loo diido inay noolaadaan laakiin wixiioodii laga qaato waxna lagu celin waayo, dhibaatada ka dhalata. Marka intaasaan soo qaadanaynaa. Shacabka marka meeshaas inay heerkaa gaaraan maxaa keenay? Waxaa keenay inay gaaraan heer ay maaragtay waxba xeerin waayaan oo ay maantay qarxaan. Waa dadka ugu aamusan, waa dadka 30 sano oo Puntland dhisan tahay aan maalinna dhibaatadooda sheeganin, xataa sheeganin, iyagoo dhibaatada ay qabaan ay fara badan tahay. Iyadoo 30 sano maanta Puntland dhisan tahay, meel walbana dhaqaalaha iyo jidadka aan ognahay, hadda caasimadda iyo meelaha qaarkood jidad la dhisayo, laamiyo la dhisayo, inay iyaguna waayaan biyo ay cabbaan, haddana ay yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan, ugu canshuurta ugu badan laga soo qaado, dhaqaalaha ugu badan laga soo qaado. Waxa keenay maxay tahay ciladaas? Marka ilaa boogta la fiiriyo oo boogta si fiican qolofka looga qaado oo dheecaanka laga sii daayo, ma bogsato, ma ogtahay? Dhibaatada maxaa keenay? Maxaa keenay in meelna laamiyo ay loo dhiso oo canshuurtoodii laamiyo loogu dhiso, wixii kale oo ay dowladda ku lahaayeenna wax loogu qabto oo xaqo ay u lahaayeen, meelna dhaqaalihoodii ya laga soo qaado, canshuur aan lagu celin, waxbana loo qabanin? Maxaa keenay? Haddaba dhegaysta waxa keenaan iniin sheegaya, shacabkaa iniin sheegaya wixii keenay, bal la dhegeysta.
Waxaanu haysanno iyo waxay haystaan Allah isbaday.
Hadda iyo dan waxaan leenahay anagu Puntland waxaan dhib ahayn kuma qabno, waa ka tashanaynaa.
Maanta wixii laga baraa, wixii dakhliga halkaa ka soo baa, waxaan doonaynaa inaan halkaa ku biyeysano oo aan ku ceel ku qodano oo risa ku samaysano oo isbitaal ku dhisano.
Waxaa weeye annagu waxaanu haysano male. Waxaa weeye baddaasaanu haysanaa. Badda iyadana waxaa weeye maalin walba wiil baa qor intuu soo qaato edabdaro noola imaanayo.
Soomaalidu waxay tiraahdaa war waa indho shacabkii iyo dhalinyaradii oo beri howlgal balaabay.
Puntland waa sagaal gobol. Sagaalkaa gobol ha ahaatee, gobolka la xaqiro oo lagu tunto waa gobolka Gardafuul.
Shacabku isugu yimaadeen degmada.
Okay, halkaasa bal wax yar aan ku qabto. Gobolkaa maxaa keenay inay sidaa u calaacalaan, inay dhibkaas maanta ay haysan waayaan oo ay bannaanka usoo baxaan? Maxaa keenay? Horta waa laba arrimood, laba isa saaran meeshaan. Labada isa saaran waxay tahay u baahan in wax laga qabto, la xaliyo ama la kala qaado ama runta laga sheegaa. Waxay tahay mid waa dhanka dowladda xagga iidhig, midna waa dadka deegaanka iyo kuwa matela. Nimanka matela bay horta problemku ka socdaa. Meeshaan rag baa laga soo doortaa, meel walbana Puntland qof baa laga soo doortaa oo u hadla ama wuxu qabta. Dadkaas marka wuxu qabanaya oo u hadlaya waa dad iyaga ka yimi, waa dad iyagu ay soo doorteen. Kuwa iyagu ay soo doortaan, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo haddii uu wasiir yahaba, kuwa waayo horta kuwa problemku ka taagan yahay. Kuwa aan waxbana u qaban laakiin iyagu gada oo iibiya oo maaragtay bahdila oo iyagu ka fiirsada wax yar oo maaragtay dhareero ah, horta waa kuwa haddeerta arrinta taagan oo ay dadkanu ka cabanayaan. Fidyo waa inii sii dayn doonaaye ay ka cabanayaan waxay tahay labada ninoo isku haysata waa laba ninoo deegaanka kasoo jeeda. Ma aha hadda ogow labada wasiir oo isku haysato, midna uu yahay kan badda qaabishan oo kalluumaysiga qaabishan, midna uu yahay kan dhaqaalaha qaabishan. Labadaa wasaaradood labada nine u kala qaabishan labaduba waa niman deegaanka kasoo jeeda. Waa haddana iyagii ayaa mid walbiba wuxuu rabaa inuu isagu cuno oo gruubka uu u shaqaynayo iyo kuwan uu la shaqaysanayo iyo kuwan soo dirsaday oo iyaga usoo dira, oo si ay iyagu ilaa waa la ogyahay qof kasta gurigiisa looguma imaan karo.
Wuu og yahay inuu xisaabtamayo, dowladdu way og tahay, laakiin yay soo dirtaa? Iyagay soo dirtaa. Iyaga hadda isku haysta, anaa qaadaya oo ku shirtagaya iyo anaa qaadaya oo ku shirtagaya. Waa intaa horta problemka meesha ka taagan. Waxa lagu shirtagayo oo la qaadayo oo la rabo in maaragtay lagu shirtago oo la isaga iibiyo kuwa ay jeebka ugu jiraan waa dhaqaalahoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii. Labada ninba waa laba nin oo meeshaa kasoo jeeda, iyaga baana isku haysta. Midna wuxuu waa wasiirka kalluumaysiga, midna waa wasiirka dhaqaalaha iyo canshuurta. Halkaasaad marka ka garanaysaa inay yihiin waxa iibsada ama ay hore uga socon layihiin, ama markii ay dowladda damcaan inay la xisaabtamaan ama aad wax weydiiso lagugu garaacayo, lagu leeyahay dee idinkii baaba ishaysan, idinkii baaba kala socotaan. Waa nimanka horta wasiirada u ah iyo nimanka xildhibaanada u ah iyo nimanka guddoomiyayaasha u ah. Kulligood waa tuugadaas, waa tuugada meesha u joogta. Kan hadda guddoomiyaha ahi isaga nafkiisu show waaye, wuxuu showga ku dhigaa, wuu la shaqaystaa dowladdu, la shaqaystaa Dani buu la shaqaysanaya. Meesha uu isaguna wuxuu soo kaxayn karo soo kaxaya. Labada nin ee iyaguna u fadhiya, maxay ahayd, labadii meelood ugu muhiimsanaa ee iyaga loogu magac, waxaa loogu magacaabayo waa la ogyahay inaan qof kale lagu magacaabi karin oo aan wax ka soo qaadi karin, oo haddii qof kale loo geeyo ay dagaalamayaan. Si marka waxoodiina loo helo, meeshana ay maqaarsaar u noqdaan, iyagaa loogu dhiibaa kalluumaysiga, iyagaa loo magacaabaa canshuurta, iyagaa loo magacaabaa, haddana waa lagu shaqaystaa, because waa duliyiin, waa tuugo, dadkoodii dhan iyaga halkaa dhigeen. Maanta marka maxaa goormay yimaadaan marka labadaa nin ee meesha loo magacaabo ama kuwan maaragta raba inay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu mid kale yahay iyo hadduu xildhibaan yahaba, waxay imaadaan markay wax rabaan. Xildhibaanadu waxay tagaan marka ay cod doonayaan. Ko nimankan dhaqaalaha ururiyana waxay tagaan maalinta ay isleeyihiin allele hadday wixii ay soo shaqeeyeen aad ka soo qaadi kartaan oo baddu furanto, xijiyada uu kasoo go'o meydigu, oo markaa dhaqaalihii uu diyaar yahay, markaasay tagaan. Markaasaa lasoo diraa, la dhahaa ordaya, waa diyaari, kasoo qaada. Iyaguna way yimaadaan. Inta kale lama arko, inta kale dadka kama tirsana, inta kale uma shaqeeyaan, laakiin maalintaasay imaadaan. Maalintaa maxay la yimaadaan? Inay iyaga isku diraan oo kala fariisiiyaan, inay iyaga laflaf u kala fariisiiyaan, inay iyaga saasay ku caanamaali jireen. Laakiin maanta tiibaa dhammaata, waa loo midoobay. Maanta iyagii baa la fahmay inay tuugo meel ku xiran yihiin. Dowladduna taasay ka faa'iidaysataa. 30-kaas sano oo Puntland dhisan tahay, dowladda Puntland hal maalinna wuxuuma qaban gobolkaas, hal maalin. Xataa waxaa jirta mar jidku ka go'ay oo dhaqaale adduunka looga ururiyey, iyadaa cuntay. Nimankii iyada ay u dirtay oo dowladda magaceeda ku socday baa cunay. Dhaqaalaha waa laga soo qaada, waxba laguma cesho. Maalinta la rabo in laga soo qaado iyagaa loo diraa. Markii lasoo qaado meel dhexaa lagu cunaa, waxba looma dhiso. Dowladdu markaa qeyl waxay ka dhigataa, anigu dee wax waa qaban lahay, iyagaa wax ka qaban lahay. 10 jeer baan anigu barnaamij arrintaas aan raadiyey, 10 jeer baan dad dowladda ka tirsan la xiriiray, intuba meel aadan dhaafi karin bay kuu sheegayaan. Kuwa tuugadaayo iyaga matela mid aad arkayso male, mid walba wuu dhuumanaa, because waa qaa'imiin. Ma rabaan inaad su-aal weydiiso, ma rabaan in lala xisaabtamo, ma rabaan xataa reason inay sheegaan, because waa waxa weeye way ogyihiin meeshay dhex fadhiyaan. Halkan nin oo wax ka qabta oo ay ugu necab yihiin oo isaa u cunaan, oo haddii arday waxbarasho loo diraayo u dira, oo haddii gobol wax laga qabanayo ka qabta, oo haddii mashruuc la furaayo fura, oo haddii dhalinyaro lasoo ururinayo soo ururiya, waa beeldaajaha. Isagay adduunka ugu necab yihiin. Iska daa inay wax qabtaan, isagay caayaan oo usoo fadhiistaan. Waa ogow, waa beeldaajihii dhammaa. Maxay intaa u maraayaan mataqaanaa? Inuu wax uun la xisaabtamo. Isagiiba hadda wuxuu istaagay inuu wax walba ka gaabsado, bannaanka ka maro, because haddii uu ka hadlo waxaa leeyahay isagaa jeebka nagu wata, isagaana cunay, isagaana gadanaya, isagaana qaata, because waa wax laga soo dhaadhiciyey. Waxay diidayaan in la fahmo. Laakiin maanta tiibaa dhammaantay. Maanta dhalinyaraa soo baxday, inima soconayso tuuga yahay laysu soo ururiyey. Annagaa idinka qabanayna ummadda, annagaa ceebihiina soo bandhigayna. Maanta waxaan inii hayaa horta, bal ila dhegaysta shacabkii oo maanta gees ilaa ka gees ay kala jebin jireen, Ay kala fariisin jireen, adigu jilib hebel baa tahay iyo adigu jilib hebel baa tahay iyo adigu reer hebel baa adiga ku qaadanaya iyo reer hebel baa adiga ku neceb, iyaga lagu kala fariisin jiray oo midoobay oo isku dan noqday, because iyaga waayo waxa dhibka ku socdo. Meesha 30 sano wadanka dhismaya ee waxaa aragta lagu faanayo, ee dowladdii ka socon la'dahay, ee dalkii ka socon la'yahay, ee waxaad aragtay oo qaylaa oo dhibaatahay ay ka jirto oo ku faana horumar baan gaarnay. Gobol ka mid a oo ugu dhaqaalo badan ayaa biyo u cabala, caagado laga keenay Cadan iyo Mukuli oo markab lagu soo raray baa loo keenaa oo ilmahooda cuntada ugu karsadaan afkooda. Waxa anigu dhahay maaha, wax iyagu ay sheegayaan. Shacabka marka waa inii sii daynaya maanta waxa keenay in ay maaragtay fahmaan tuugadii loo soo dirayay. Waxa aan ku darsan doono dib baan ka sheegaya, laakiin bal horta iyagaan inii sii daynaya. Waa mid. Midda labaad, dhalinyaradii oo iyaguna fahmeen sida ay u shaqaynayaan, bal ila dhegeysta idinkoo mahadsan, ila dhegeysta, ila dhegeysta idinkoo mahadsan, ila dhegeysta idinkoo mahadsan, ila dhegeysta, ila dhegeysta idinkoo mahadsan.
Isugu yimaadeen degmada Bareeda, odayaasha leh, dhalinyarada leh, dumarka leh, arrimaha ka muuqda degmada Bareeda oo markii koowaad ayan ahayn, markii hadda saddexaad ilaa markii afraad ilaa markii shanaad ay marayso, oo mar walba shacabku markay isu yimaadaaniin ay ka hadlaan dhibaha ay qabaan oo ah biyo la'aanta ka jidha, ceelashii biyihii yareeyey oo u baahan in waxa la yidhaahdo loqodo, waddooyinkiioo adag oo dhibaato ka jidho. Runtii shacabka galabta isu yimi waxay ka gaadeedsan yihiin maadaama xilligii shaqatagga ee badda furantay la taagan yahay, dakhliyadii waxaa la yidhaha deegaankooda laga qaadanayana aan waxba loogu soo celinayn ee keliya laga qaadayo, inay baddooda wixii ka soo baxana ay degaankooda iyo dadkooda ay wax ugu qabtaaneen. Dhalinyarada deegaanka ka soo jeeda, degmada ka soo jeedana iyo shacabka oo dhanba, iyagoo isu dhanba ay si isku tashiya ay wax u qabsanaaneen, maadaama dowladdoodii ay intaasoo dhan u cabanayeen ee madaxweynuhu u sareeyo ayay waxba ka soo gaarin, ayayna waxaa la yidhahda wax warbixina ka hayn ee wax ogaala ka hayn. Runtii haddii waa aragtaan, Soomaalida waxay tirahdaa war waa indho. Shacabkii iyo dhalinyaradii oo beri howlgal balaabay haddana u taagan inay dakhliyadooda iyo waxaana iyagu ay keenayaan, dakhliyadda iyagaa keena, dooyaa iyagaa keenaya, waxa la qaadayo lagu xisaabtamayo dadkii keenaya weeye, waxayan iyagu keenin cid kama doonayaan. Marka waxay hadda ay shacabku ay ku xisaabtamayaan inay isku tashadaaneen, wixii markaas siyaado ku ahna ay iska celiyaan, maadaama dowladdooda ay ka tirsanaayeen, ay ka mid ahaayeen, ay jeclaayeen oo gobolka Raas Caseen waxa weeye uu ka tirsanaa, gobollada ka tirsanaa. Runtii haddee wuxuu noqday gobol aan lagu xisaabtamin ee la ilaaway, laakiin isagu gobol ahaan dowladdiisa jecel, dadkiisa jecel, madaxdiisa jecel, laakiin wax warbixina iyo wax noqoda ayay jirin lagu socosho. Marka shacabka waad aragtaan, Soomaalida waxay tirahdaa war ina noqoy, waad aragtaa siday isugu tashadeen, siday u kaceen waa aragtaaneen. Haddee waxa arrintaasu ay ku baaqsataaba waa waxa la yidhaahdo waa waxay ka hadlayaan lagu qaabilo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah dhalinyaradii gobolka Gardafuul, cabasho aan ka cabanayno dowladdeeda. Markaan isku tashanay oo aanu deegaankayagii difaacannay ayaa dowladdii waxay nagu soo qaadatay weerar. Annagu dowladdeeda waa jecelna, kamaana hor iman, laakiinse
Asaa ka shaqeeya.
Halkaas wax yar dhex gelaya dhalinyaradaas dowladdaas 30-ka sano jirta ee Puntland lagu sheegaya meel walba qayladeeda aad ka arkaysaan, dadkii ugu dhaqaalaha badnaa waayo. Waxa kaliya ay ka helaan waa in la caayo iyo in la dhibaateeyo. Laakiin maantay iyagii baa wax fahmeen. Awal iyagaa la isku diraayay, kuwa iyaga soo aadana waay. Dowladdu markaa hadday dee hal meela dowlad u tahay, anigu aad baan usoo dhawaynayaa inaad la xisaabtantaan. Waana warka igu farxad badan oo aan arko, waana wax aan wax badan sugaya waay. Ummadna hadday iyadu kicin, ciidana waxuma qabato. Xaggee gaareen marka qaraxa? Ummad markii maaragtay ay wanaag wax ku raadiso, haddii ummad waxaa la yidhi walaalow waxay wax ku dhaanta lawaa. Qofka bini aadamka haddaad Markaad walaalnimadiisa iyo wanaaggiisa aad u malayso inuu dulli yahay, tanoo kalea ka dhalata, tanoo kale ayaa ka dhalata. Waadna u jeedaa.
Taasaa ka shaqeeya.
Dhegaysta,
Degmadan dhibaatooyin badan baa ka jira.
dhegaysta, dhegaysta meeshay marayso.
Waa gobolka Gardafuul. Anaguna taasaa ka shaqeeya.
Degmadan dhibaatooyin badan baa ka jira.
Sunkana idinku soo celinaya.
Tacabkan waa iska yaryahay. Waxa weeye haddaa shaqadii furantay. Waxa weeye madaxweynaha waxaan u sheegaynaa nimankan ciidankaayo maalin walba nagu soo ordaayo oo raba inay doonyaha iyo ummadda qalqalgeliyaan, madaxweyne naga celi. Haddaan naga celin weydan waa iska celinayna. Waxa weeye annagu waxaan haysana male.
Tan dami qaata, iska celiya. Tan dami qaato, iska celiya.
Waxa weeye baddaasaan haysanaa.
Madaxweyne ma jiro Puntland, idinka madaxweynehii ma aha.
Badda iyadana waxa weeye maalin walba wiil baa qor intuu soo qaato edabdaro noola imaanaya.
Dadka ka taliyaa madaxinii ma aha. Maxaa beenta isugu sheegaysiin?
Ninkaa haddeertaan ciidamadayo Puntland ka soo baxay, waxa weeye shalay halkaas xabaday ka rideen. Ummad baan ku dhimanin maan waxay rabeen ma jirto.
Waxa lagu xabadaynayo waa maxaa canshuurta u diideen? Waa maxaad u xisaabtanteen? Waay, bal idinku wax dhaha, bal idinku ka garnaqa. Ilaah baa idinku dhaariyey. Maalinta keliya la arko waa markay canshuurta iyo dhaqaalu diyaar yahay, markaasna xabad baa loo qaataa. Way iska samraayeen.
Waxa weeye waddankayga annagaa leh, nin walba meeshu ku nool yahan isagaa iska leh, dana haysana asaa ka shaqeeya.
Yes, waa dhalinyaradii,
Degmadan dhibaatooyin badan baa ka jira oo aan deegaanada kale la qabin.
odayadiina waa kuwanaa. Dhegaysta,
Laakiin waxaa la qaba gobolkan Gardafuul khaasan, iyada waxaa ka jira dhibaato aan cid u dulqaadan karaa jirin. Biyo la'aan baa ka jidha baaxad leh. Hooyooyinkii iyo dadkii hadda magaaladan waa laga wada qaxay. In muddo ah 2 bilood ah dadku baddaa la cabaayay iyo dooni carabi hadday timaado baa 20 lala koraa.
dhegaysta.
Dhibaatadaas waxaa sababeeyey mas-uuliyiinta dowladda, hadday yihiin mid gobol iyo hadday yihiin mid ka sarreeyo oo ilaa madaxweyne gaarsiisan. Gobolkan dhibaatooyin gaar oo gobollada kale aanu la qabin baa jidha. Mashaariicda waxba kama helo. Waan ognahay oo markii wasaaradda qorsheyntu ay maaragtay soo bandhigtay mashaariicda ay fulinayso ee gobollada Puntland, gobolkan waxaa la yidhi saddex mashruuc buu helay. Ninkii akhriyay wuxuu yidhi saddexdii mashruucna tig baa laga saaray, waana u tacsiideynaynaa.
Ilaah baa idinku dhaariyey, dhegaysta.
Wax ka hadla ma jiraanin, cid uu og ma leh, xildhibaano ma leh, madaxweyne ma leh, wasiir u doodaa ma jidho.
Ilaah baan idinku dhaariyey, dhegaysta. Marka dadka wax ma lala lahaan karaa? Puntland ma laga mid yahaa marka?
Sidaa markay arrintu noqotay oo dhibaatadii dadka wada gaartay, dadki waa kaceen. Waxay dareemeen Puntland wax ugu maqan inaanay jirin, waxay kasii wado mooye. Maalintii maamulka Puntland gabi ahaanba, hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahay, ma aragno, nalamana joogaanin. Maalintii dooni carbeed marsadaa soo dhigato baanu aragnaa kan ugu horreeya oo warqada sita, warqadahaasna ay lacag ku doonayaan ay Puntland ku geeyaanin.
That's true.
Dhibaatadu hadday halkaa gaartay, dadka shacabka ah waa kaceen. Wax ay muddo dheer oo 20 iyo dhowr sano ama 30 sanoana saasaa looga gurayo u saburayeen. Waa dad sabur badan. Maanta dhib aanay qarsan karin baa ku timi. Markii xoolquluunka ay soo taagtay oo nafka bixid ay gaartay oo qofkii dhintay wax lagu mayjo la waayey, gobollada Puntland la saxo lagaga qubaysanayo, badda biyaa looga safayo, waxa weye dhibaatada dadkii waa qaadan waayeen, waa kaceen. Ciidamadoodii iyo iyagii iyo degaanku waa isku tashaday. Waxaa la gaaray waxa kan in laga hadlo oo dowladda lagala hadlo oo laga soo horjeesto oo la mudaharaado oo bal horta la tuso dowladda dhibaatada meeshan ka jidha iyada. Arrinta noocaasa marka oo dhibaatada ayaa keentay maanta in Bareeda mudaharaad ka dhaco, in dad hubsitaa iyo dhalinyaradii odayaashu iyo habluhu soo kiciyaan, in la yidhaaho guryaha ka soo baxa, in la yidhaaho nimanka boorsooyinka sita oo doonyaha hor taagan oo goortii dooniyo timaado aynu aragno war halina ka celiyo, in la yidhaaho Puntland yaa wax looga gudbin. Hadda iyo dan waxaan leenahay anagu Puntland waxaan dhib ahayn kuma qabno, waa ka tashanaynaa, gaar ahaan dakhliga. Anagu dowladnimada ma diidanin, laakiin dowladda iyadaa na diiday oo macnaha na tuurtay oo naga saartay khariidadda.
Yes,
Mar haddii dowladda khariidadda naga saartay, inaanu isa sheegno oo aanu lafahyada difaacano oo aanu doonida biyaha aanu ka soo dhaansano.
dowladaan ku rabin maxaa ku falay adigu?
Biyaha anagu hadda Bareeda doonida carbeed baan biyaha kala soo degnaa oo bariis buu karsanaa.
Ka hor ilaan ku
Meel kaloo bari naga soo gasho ma jirto. Doontii aanu biyaha carruurta aanu ku cabaynay, haddii la yidhi lacag keena oo lagu orday oo shan sharci oo kala dambeeya loo soo saaray, arrintaa waan ka dhiidhinay, waana ka dagaalamaynaa, mana yeeli doono. Waan tashanay.
waa maqlaysiin dadkaas. Waxa weeye codadkaas aad maqlaysaan waa degmada Bareeda dadkeedii waay. Ilaa gobolka muxuu ahaa wuu isku xiran yahay, Caluula, Bareeda ilaa Xaabo. Awal iyagaa kala fadhiyey, maanta waa isku xiran yihiin. Maxaa keenay kulaylkaas? 30 sano Dowlad lagu sheeganayo oo aan hal maalinna wax kuu qabanin, canshuurtaadana maalinta keliya la qaadayo aad aragto, kuwa loo soo adeegsadana waa kuwa. Aniga waxaan leeyahay marka horta kuwan ka bilaaba, diyuusiintan hoostiina joogta ka bilaaba. Mar dambena yay agtiina imaanin, yay agtiina imaanin. Qof la xisaabtami karana waa inuu imaan. Dhalinyaradii marka maxay leedahay? Ila dhegaysta dhalintii oo iyaguna kaceen. Aad baan u faraxsanahay maanta inaad iska celisaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya arrintan. Okay, dhegaysta marka dhalinyaradiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida wuxu jiraan yaa dhalintii siday u fahantay dhalinyaradii waay waxaa inii faahfaahinaya arrintu meesha ay ka qurunsan tahay. Aniga waxaad u malaynaysa inaan iska hadlayo.
Bacdigeed waxaa rabay fariin yar inaan kula wadaago oo ku saabsan gobolka Raasi Caseyr, gaar ahaan degmada Bareeda. Shaqaaqo maalmahan ka taagneyd ilaa iyo haddana taagan, welina xal rasmi ah oo waaraha aan laga gaarin. Barnaamijkaas ama dhacdadaas iyo muddooyinka soo laalaabanaysay ilaa iyo haddana taagan waxay salka ku haysaa khilaaf ka dhexeeya wasaaradda kalluumeysiga dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda isla dowladda Puntland. Khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa, saad la socotid, gobolka Raasi Caseyr waxaa ku yaala shan degmo, shanta degmaba xeeb bay dhacaan. Sidaa awgeed waxaa la gaaray waqtiga badfuranka oo doonyaha ugu badan ee Puntland yimaada oo kalluumeysi waxay yimaadaan gobolka Raasi Caseyr. Si gaar ah waxay yimaadaan degmada Bareeda oo kulmisa Raasi Caseyr oo kulmiya badweynta Hindiya iyo badda Cas. Meesha ugu badan oo doonyuhu yimaadaan badfuranka weye, meesha hadda dhacdadaas ka taagan tahana weye. Intaa bacdigeed labada wasaarood waxay isku hayaan cashuuraha la qaado ee laga qaado wasaaradda maaliyaddu ay qaado iyo wasaaradda kalluumeysiga ay ka qaadaan doonyaha. Doonyahaas waxay isugu jiraan kuwo Yeman ka yimaada iyo kuwo Hindiya ka yimaada iyo kuwo wadamada kaloo Carabta oo dhan ka yimaado badda kalluumeysi u yimaada. Qiimo kala duwan baa laga qaadaa cashuur ahaan. Marka waxaa la isku hayaa cashuurta wasaaradda kalluumeysiga sida saxda marka hore qaadi jiray. Hadda wasaaradda maaliyadda qorshe la timaaday oo qorshe hore ka bedelan oo ah in iyadoo cashuurta si toosa ay u qaado. Sida haddii muranka u taagnaa, iyadoo aan xal rasmiya oo waara ama heshiis laga gaarin, wasaaradda maaliyaddu doon ciidan ah waxay usoo dirtay xeebaha gobolka Raasi Caseyr, gaar ahaan degmada Bareeda. Waxay doonyahaasi ku amranaayeen doonyihii aan goosan wasaaradda maaliyadda cashuurteeda ama warqadeeda aan goosan inay doontaasi soo xirto. Sidaa haddii ay ahayd doonta ay timi, waxaa jira ciidamo is abaabulay oo ka socday wasaaradda kalluumeysiga. Ciidamadaas waxay sameeyeen doontii bay hoos istaageen, israsaaseyn baa dhacday. Kadib haddii ay is-hortaaga sameeyeen israsaaseyn kadib, arrintii waa la dhex galay. Xal rasmiya lagama gaarin, laakiin waxaa lagu guuleystay keliya in rasaaseyntii dhacday markaas in la hor istaago. Intaa ka bacdi arrintii ilaa iyo hadda way taagan tahay. Waxaana la isku hayaa waxaa weeye cashuurta gobolka annagaa qaadayna haddaan nahay wasaaradda kalluumeysiga iyo annagaa qaadayna haddaan nahay wasaaradda maaliyadda.
Ilaa baan kugu dhaarshay labadaas meeshaa yar aan dhex galay, labadaas qolo ee isku haysata, labadaba nimanka haystaa waa saa inii soo sheegay, waa niman gobol ka soo jeeda. Mid walba wuxuu rabaa inuu isagu ku shirtago. Waa horey u barteen, waa iyagaa loo diraa. Markii meel loo magacaabayana iyagaa maqaarsaar looga dhigay loo magacaabaa, because qof kale haddii loo geeyo si ayan u fahmin wax, waana lagu shaqaystaa. Bal dhegaysta idinku, ilaah baa idinku dhaarshee.
Dadka deegaankuna waxay qabaan aragti taas ka duwan oo waxay rabaan wicitaan baa iga soo dhexgalay, cafwan. Marka arrinta labada wasaarood isku hayaan arrintaasi salka ku haysaa, waxayna arrintaasi u eg tahay arrin dadka deegaanka iyo degmooyinka gobolka waxdana aysan ugu jirin. Dadka deegaanku waxay qabaan aragti taas ka duwan oo ay isku raacsan yihiin oo ah cashuurta gobolka in aysan labada wasaaradood midna aysan qaadin, sababtoo dadka deegaanku dhibaatooyin badan bay la kulmeen, muddo badan bay dhibanayaal ahaayeen. Waxay dhibana u ahaayeen dowladda Puntland, sababtoo ah wax xuquuq ah iyo wax horumar ah iyo wax adeeg bulshaa midna kamaysan helin. Ay ugu horeyso wadooyinkii, ay ugu horeyso caafimaad tayo leh, ay ugu horeyso waxbarashadii, ay ugu horeyso biyihii oo ah noloshii bini aadamka. Oo la socoto degmada Bareeda hadda wax biyo ah inaysan ka jirin oo magaaladu in muddo ahba ay oomana ahayd. Muddo badanna bulshadu ay hadleen oo ay hadleen oo aan loo soo jawaabin oo ju aan loo oran.
Sidaa awgeed dadka deegaanku hadda waxay isu xilqaameen oo ay u taagan yihiin oo ay isku raacsan yihiin waxgaradkooda dhammaantood in cashuurta dowladda Puntland ay qaado cashuurtooda loo madax banneeyo, ayagu wax ku qabsadaan, ay urursadaan, guddi u xil saartaan, cashuurta ayagu dib deegaankooda ugu horumariyaan oo ceelal ay ku qotaan, waddooyin ay ku dhistaan, waxbarasho tayo leh ay ku samaystaan oo iyagu wax ku qabsadaan. Sidaasaan isku raacsannahay dhalinyaro iyo culimo iyo waxgarad oo dhan. Arrintaas cod dheer baan ugu sheegaynaa. Dhowr maro hore dowladda waa kala hadalnay, fariimo waa u dirnay. Haddii ay dheg jalaq u siin weyday, waxaan rajaynaynaa insha Allah isku tashiga aan samaynay inaan ka dhabayno, inaan ficil u bedelno, inaan toos annagu cashuurta dooyaha aan gacan ugu dhigno, waxna ku qabsano, deegaankana ku horumarino. Intaasaan qabnaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in wax laga bedelo ay insha Allahu tacaala ay arrintaasi noo hirgasho haddaan nahay dadka deegaanka. Asalaamu calaykum.
Waa maqlaysiin, waa dhalinyaradii, waa shacabkii, waa odayadii. Awal yaa u hadli jiray? Beeldaajaha u hadli jiray, isagana way laqi jireen. Hadday fahmeen, because markii uu beeldaajuhu dhaho war nimankanu waxa weye dowladda markuu ugu tago ama uu la gorgortamo, iyagaa lagu dilaa. Waxaa la dhahaa adiga maxaad noo sheegaysaa, kuwaaba hadda noo yimi. Iyagaa awal kala fadhiyay, hadda iyagii baa gubtay. 30 sanay maraysaa. Maanta maxay leeyihiin? Biyahan Cadan kasoo dhoofsanaa. Laakiin hadda dhalinyaraa soo kacday. Isbitaalka hadda lagu dhalo shacabkaa dhistay, qurbo iyo dalba, islaamo wadankii jooga iyo wiilal yaryar oo aan shaqaynin baa hal hal dollar isugu geeyey oo dhistay iyo xooggooda. Haddeertaa tuulooyinkii bay ka wadaan, because markay arkeen gabdhahoodu doonyaha ay ku dhex dhinteen iyo isku guureen, jidadka ay ka go-an yihiin oo meelay qofkii xataa ula cararaan aanay haysanin oo aanay Boosaaso keensan karin oo meel usoo qaadan karin, dhaqaalahoodiina uu halkaa marayo, isla iyagina loo soo diraayo. Intaasna waxay leeyihiin mid guddoomiye ah oo guddoomiye degme lagu sheegayo, mid kale xildhibaano oo meesha jooga oo dowladda ka tirsan oo xildhibaanada la yiraahdo gobolka. Waxaasoo dhan bay leeyihiin. Dowladdu danteeda maaha. Maalinta ay rabto inay iyadu teedii hesho bay tagtaa, markay cod ka rabto iyo markay dhaqaale ka rabto iyagayna u dirtaa. Markii dowlad la dhisayo oo wax la magacaabayo, guddoomiye baarlamaanka iyo maxay wasiirada iyo la magacaabayana, koox bay ku dartaa si ay wax uga hesho. Hadda xataa kuwan xataa dowladda weyn ku jira waxbay ku leeyihiin. Kuwa kalena waa aragtaan, labadan hadda is haystana waa aragtaan. Iyagi baa loo soo diray, iyagii baa xabad usoo qaateen dowladdii ay usoo dirto, tiri ordaya ciidanka kaxaysta hala dilo. Wiil aan deegaanka ahayn oo u dhalan oo isaga dalkiisa laamiye ka dhistay, dhaqaale haysta, baa la dhihi orda aad adigu, idinkuna kaxeeya. Laakiin shacabkii baa kacay. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaana in leeyahay nin walba maanta ma aha maalintii baryada wax lagu dhali jiray. War baryo ilmo laguma dhalo. Hawl bay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, horumar iyo inaa u tabaabashaysatay u baahan tahay. Baryo iyo saan hala yeelay, saan hala yeelay iyo calaacal haddii wax lagu samaynayo, war Falastiin baa wax loogu qaban lahaa. Tan baa wax aad ku qabsan kartaan inaad baraarugteen, inaad bal fiiri hadda ilaah baa idinku dhaarshay. Dhaqaalo kale xataa kama sugayaan, waxana siiso male, lama xisaabtamayaan, wixii ay xaq ugu lahaayeen kama sugayaan. War canshuurtayadii bay taagan tahay, tii baa lagu dilaya. Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka arka idinku waxa ay baryayaan oo ay leeyihin war noo daaya, waa canshuurtoodii. Xaq waxay u leeyihiin sida deegaamada kale u xisaabtamaan oo dhaqaalo dowladda ugu leeyihiin in la siiyo. Tii maba sugayaanba, because way ogyihiin inay helayn oo tuugo kale meel u fadhido, iyaguna ay yihiin maqaarsaarka. Waxa ay baryayaan waa canshuurtoodii. Aad baan usoo dhaweynayaa inaad kacdaan horta sida aad u dhisateen iskooladooda iyagaa dhistay. Waad arkayseen wiilkoodii yaraa qaracanka, waad arkayseen. Ilaah baan idinku dhaarsheeyay, wiil dhalinyaro ah oo deegaanka Puntland ugu dhaqaalaha badan kasoo jeeda oo Puntlandan maanta lagu faanayo dhisay, dadkii dhisay. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Dadkii dhisay ah yaa deegaamadooda dadkii halkaa gaarsiiyey ah Puntland baa wiilkoodii markuu number one galay laga wada qaraacmo. Dadkaasaa marka nolol ka sugaysiin? Ma taasaa dowlad inii ah? Dowlad adeer haddaad la xisaabtantaan baad wax ka helaysiin. Inaad Puntland ka mid noqotaan oo dowlad Puntland dad ka tirsan oo ka tirsan aad noqotaan oo sidaas Aada uga mid ahaataan iyo in deegaanaad leedihiin deegaanadiina ku ekaataan, wax ka dhexeeya ma leh. Markaasaad ummad jirta noqonaysaan. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynayaa arrintaa. Waxaana leeyahay sida aad u baraarugteen, sida aad u kacdeen baan anaguna iniila kacaynaa. Waxaan awal uga hadli lahaa waxay ahayd dee idinka baan ini arkay, laakiin hadda aniguna wixii aan codkayga ah waa idinku taageeraya, waana soo dhaweynayaa. Ummadduna markay damacdo inay wax qabsataa loo hiiliyaa, markaasaa sida ummadaha aan uga hadallo aan inii ka hadlaynaa. Laakiin intaa idinku isbahdilayseen cid ina caawin karta male. Aad baan usoo dhaweynayaa. Kana bilaaba kuwa guddoomiyaha ka bilaaba, oo ku-xigeenka ka bilaaba, oo baarlamaanka kii aan inii shaqaynayn ka bilaaba, oo nimankan lasoo dirsaday ee maaragtay meesha ka socda ka bilaaba. Iyaga horta iska eriya. Markaad adigu gurigaaga nadiifiso, gurigaaga hadduu wasaq yahay oo dhiqla yahay, dad ma kusoo dhaweyn kartaa? Waa maya. Laakiin markaad nadiifiso, carfiso, baa ummadda kalena u yeeri kartaa. Markaasaa lagula fadhiisan karaa oo shaaha lagula cabi karaa. Waa in idinku aad isnadiifisaan, iyagana ka bilowdaan, beeldaajihiinana aad garab istaagtaan, wiilashiina iyo dhalinyaradiina iyo shacabkiina garab istaagtaan. Nin walbiba qofkiisa qiimaha lagu muujiyaa. Mar kasta oo ay rabaan inay wax qasaan, waa ogtihiin waxay sameeyaan. Aad baan usoo dhaweynaya. Wax badanna waan kasoo hadli doonaa, wax badanna waan sheegi doonaa, balse waxaad haddana aan rabaa inaan maaragtay qofkan isoo wacayo oo isaguna lifeka raba inuu ka qayb qaato barnaamijkan aan ka hadlay, raba inuu ka hadlo, ayaanu soo qabanaynaa. Qofkaanaynu soo qabanaynaa isagana, bal isaguna wuxuu nagu darsanaya kolley waa arkaynaa qofkan wuxuu yahay, bal isagana waa sugaynaa waxa uu nagu daro. Aan wacaynaa.
Halo.
Halow, salaamu calaykum. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaan barnaamijka soo wacday ood rabto inaad ka qayb qaadato. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Raas Casayr iyo dhibka ka taagan. Doraad kilib yar baan ka duubay, adna waad aragtaan malayn, kolley midiyaad ku jirtaa. Canshuurtoodii iyo dhaqaalahoodii 30 sano ay Puntland dhisan tahay, 30-kaas sano ay Puntland dhisan tahay, maanta gobol ka mid ah oo ugu dhaqaalo badan oo labada bad ay maraan oo canshuurta ugu badan leh, inuu maanta biyaha ilmaha uu siisanayo ama meydka ku dhaqanayo dal carbeed kasoo qaato, haddana sidee usoo qaadato loo xabadeeyo, inuu shacabku soo baxo oo yidhaahdo enough is enough, intan waa nagu filan tahay, canshuurta iyadii aad gurteen ood waxba nooga soo celin weyseen, wax kalood noo tartaan iska dhaafeen, inay shacabku dhahaan sideed u aragtaa? Inay dhalinyarada kaceen oo iyaguna hadleen sideed u aragtaa? Dowladdu inay 30-kaas sano meeshaas laamiyey dhistay, meelaha qaarkood horumar weyn baa ka socda, meelaha qaarkood waa lagu faanaa oo Puntland waxaad aragtay bay adduunkii iyo dowladdii Soomaaliya xataa ay ku haysaa in maaragtay dad ay sidaas iyada ka tirsanna ay maanta heerkaa joogaan oo ay maydkii iyo ilmihii waxay wax ugu karsadaan ay la-yihiin biyo la-aan darta, iska daa horumar kale eh. Sideed u aragtaa? Maxaase ku daraysaa? Maxaase adiga kaaga soo baxay? Mase qaldan yihiin hadday maantay go'aansadeen inay ama Puntland la xisaabtamaan oo waxa ay ku leeyihiin oo xaq u leeyihiin ka helaan, ama ay banaanka ka maraan? Ma ku qaldan yihiin mise way ku saxan yihiin? Ku soco, intaasoo qodob baan rabaa inaan weydiiyo.
Mahadsanid Habrir. Si fiican ma lii maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhawow.
Mahadsanid Habrir. Horta canshuurta waxaa loogu talagalay bilaadanka in dib loogu celiyo. Canshuurtana waxaad ka soo qaadaa inay tahay xayawaana dhaqanay sidoo kale oo caana aad ka lisatid. Xayawaankaas haddii caws iyo biyo aadan siinaya wax dhan, aakhirka way dhimanayaan. Maxaad lisanaysaa? Waa waxba. Mid kale markii loo fiiriyo, guriga qofka uu degan yahay hadduuna nadiifin waayo, aakhirka wuu ka wasaqoobaya. Heer wuxuu gaarayaa inuunan ku noolaan karin meeshii ee biohazard ay tahay, caafimaadkiisa dhibaato u keenayso. Laakiinse isla gurigaas markaas sii fiirino, gurigaas wuxuu ku taagan yahay tiirar. Tiirarkaasna waa waxa guriga haya. Tiirarkaas haddii la dudumiyo, gurigaas ma oolayo. Marka canshuurtaasaa ujeedid waa tiirkaasoo kale guriga isku haya, waa xayawaankaasoo kale oo loo baahan yahay inaad cunno siisatid iyo biyo siisatid oo aad sii waraabsatid. Marka canshuurta shacabka markii dib loogu celin, adeegyadii ay u baahdaayeen aanan la siin, aakhirka waxaa dhacaysa shacabkaasi inay isku baaba'aan.
Aakhirka waxaa dhacaysa inay meeshii laga cararo. Aakhirka waxaa dhacaysa dhulkii in la qabsado.
Waaba laga cararayba, waaba laga cararayba.
Aakhirka waxaa dhacaysa Hadda Itoobiyaan baa loo xaarayaa meesha, sooma inay soo galaan.
Okay, marka maxay tahay sababta hadda marka canshuur warniyo haddaad 30-kaa sano wax faa'iida aan kaa heli waayey, bal wax kaloo aad igu soo dartana aadan ii soo wadin, aniga waxayga iidaa in lagu xabadeeyo ama maaragta lagu dhibaateeyo, xaq ma u leeyihin?
Dhibaata habray taalo horta wax kastoo nagu dhacay xaq waa u leenahay inay nagu dhacaan, sababtoo ah annakaa shacbi ahaan tashan weynay, annakaa siyaasiba siyaasigu ka xun yahay, mid dekadaha xaraasha, mid sun, mid sunta nuclearka iyo farmasiyayaasha dhulkeena kusoo aaso shacabkii kansar ku dhimanayaan, mid maxay ahayd ajaanib kaa iibsanaya, mid gabdhihii gadaya. Annakaa waxaanoo dhan isku keennay. Marka qofka koowaadoo loo baahan yahay inaan eedeyno waa annakoo shacabka. Hadda anigoo kale weligay miyaa hadli jira? Waa maya. Hadda maxaa u hadlayaa? Waa xilligii hadda naftii dhunta ay imaatay, meeshii ugu dambaysay baa joognaa. Shacbi kasta markaa fiirino qabaa'il baa horta nahay, qabaa'ilkaas ummada u taliyaa jira, annakii baaba dowlad dowlado ku hoos nool nahay. Dhibaatada taalla waxay tahay, habar yar, dhibaatada koowaad baa waxay tahay shacbi waxaan nahay dan wadaag iyo dareen wadaag. Dan wadaagga waa maxay ahayd dadkii isku jifooyinka hoose ah, dareen wadaagga waa qabaa'ilkii. Haddeertaan oo kale aniga Xafuun ma dego, laakiin dareenkoodaa la wadaagsanahay oo waa walaalahay. Waa la gartay qabiil kasta waxaa loo baahan yahay hadday isku imaadaan inay tashadaan, waxa loo baahan yahay inay xisaabtamaan. Oday dhaqameedka in la yidhaahdo, war oday dhaqameedow, dhulkii suriyey oo waxba kama soo baxayaan, oo sumoobay, oo meel kasta god qashin baa yaalla, oo canshuurteennana laguma soo celiyo, oo dhalinyaro sida shacbiga loogu adeego nalooma soo tababaro, oo maxay ahayd aasaaskii baa ka dhimanay. Sababta magaalo kasta naqshadayn bay u baahan tahay, ummad shaqa abuuris bay u baahan tahay, khibrado ummad soo kordhiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la yidhahdo intii geedahan la googoyn lahaa oo dhuxul laga samayn lahaa in la keeno baambuugan Shiinaha ka baxa oo xagkaasi dhuxul ahaan looga samaysto, waxyaalahan oo dhan. Marka dhalinyaradii tababarkii baa laga ilaaliyey, khibradihii baa laga ilaaliyey. Haddii hataa laleeyahay waddo xun baa la samaynaya, ajaanib baa meesha la keenaya, waxba dhisi karin, adigii baa waxa laga ilaalinaya. Hataa heer lagu gaarsiiyey baddaada haddii 1 kilomitr gudaheeda aa u gashid inaad kasoo kalluumaysatid in burcad badeed lagugu shaabadeeyo lagu dilo. Waa baddaas trilyanada laga xadayo. Marka xisaabtanka haddeertan maxaa keenay? Hadda waxaa keenay meeshii ugu dambaysay ayaa la maraya.
Yes.
Ayaa la maraya. Haddii saan lagu sii jirana in la wada baaba'ayo, waadna taa ujeedid oo la leeyahay waa laga baxay waddankiioo Nakuru baa la degan yahay oo halkan baa la degan yahay, oo habar yar qof kasta oo meeshaan mishaar fiican qaata reerkiisii wuu la baxay oo dabaduhu geystay meelahaas
Ka war marka dadkan hadda ilaah baan kugu dhaariyey, biyo xataa la 30 sanona dowlad sheeganayay, deegaanada qaarkoodna aan aragnay iyo Puntland meesha ay ku faanto iyo sida ay u faanto, arrintaanu dhaawac intee la-eg bay keenaysaa?
Ha,
Maxaase dadkan hadda maantay la gudboon oo kala gudboon dowladdan iyo iyaga deegaan ahaanba?
Waxaa la gudboon tillaabada koowaad baa waxay tahay horta qaladba waxay yihiin inay mudaharaadaan oo dowladda u mudaharaadaan.
Yes.
Shacabka iyo dowladda ummad u dhexaysaa jirta.
Kuwa u dhexeeyaa gadanaya, kuwa u dhexeeya waayo kuwan hadda loo soo diray ee xabadda la dhacaya.
Ummadda kuwaasi weeye tillaabada koowaad in laga qaado. Habar yar, cadowga shisheeye iyo cadowga sokeeye way kala yihiin. Cadowga shisheeye inuu cadow ku yahay waad og tahay, sida Itoobiya oo kale.
Kuwa u dhexeeya waaye, habar yar, kuwa oo loo soo dirayo mar kastana, marka keliya oo loo soo diro oo la baabi'iyo oo ay inay xabadeeyaan keliya u yimaadaan, isla iyagina loo soo diro, waa markii laisleeyahay dhaqaalihii baa meesha yaallo. Maxaa marka la gudboon kuwa inay ka qaadaan? Kuwaas waaye kuwa la rabo in la qabtee diyuusiintahay.
Waxaa la gudboon horta waxa koowaad oo aniga ra'yi ahaantayda la gudboon waa oday dhaqameedka ee kaaba qabiilka in la wada fadhiisto Puntland oo dhan markay tahay, sababtoo ah dhowr laba dowlad baa meesha ka jirta. Waa dowladdan reer galbeedka matasho shabaxda iyo dowladda dhaqanka. Meesha laga dhintay annaka aan ka dhimanay waa dowladda dhaqanka.
Soomaali haddaan nahay, dhaqan baan leenahay, bulshaan nahay, weligeena dhaqankaas baa na soo hayay.
Aan halkaa kaa dhex gala, habar yar.
Marka haye.
Dhaqanka meeshaas hadda dhibku ka taagan yahay oon ka hadlayno, meeshaan ka hadlayno waa gobolka Raas Caseyr. Adigu maadaamaad nin kolley reer Puntlandna tahay, deegaankaasna aadan ahayn, laakiin aad dareemaysid haddana xaqiiqda jirta, dhaqankooda intaasoo jeer buu ka hadlaa, laakiin isla iyagaa lagu dili jiray waagi hore. Isla kuwan hadda loo soo dirayo oo ah maqaarsaarka oo lagu shaqaysto ayaa dhibaateeya. Sidee baa marka dhaqan uu ula xisaabtami karaa niman maqaarsaara oo u bareeray in maaragtay awal taasaa lala'aa shacabkaan fahansanayn, hadda shacabkii baa fahmay. Marka shacabka iyo dhaqanka hadda iyaga ma looga baahan yahay inay iyagu dhaqankooda ku xirmaan oo nimankan tuugada ah iyo dowladdanba ay u ogolaadaan inuu dhaqankoodu la xisaabtamo, iyaguna ay la xisaabtamaan, mise weli inay maaragtay kuwan soo dhawaystaan bay tahay? Meesha u baahan in la bislayo waa halkaa. Ciladu waa jirtaa, ciladuna waxay ka jirtaa nimankan maqaarsaarka ah iyo dowladdan iyadu hal meel keliya danteeda keliya fiirsata, laakiin aan qofkii aamusa ama qofkii xishooda ama qofkii maaragtay wanaag raba aan danka lahayn. Labadaas arrin waaye midda taagan, bal labadaa adigu wax ka dheh.
Okay, habar yar, dhaqanka horta dhibaato kastoo jirta hal mar meena nagu dhicin. Ee waa tilaabo tartiib tartiibna loo soo waday in dadka maxay ahayd la dareensiin. Waa sida jiifkoo kale, markuu ku afuufo uu ku qaniinayo, haddana ku afuufayo ku qaniinayo, in aadan dareemin la garay. Khawaariijta waxay sameeyaan markay meel soo galaan, waxay bilaabaan waxgaradka iyo dhaqanka inay ka laayaan. Sabab maatadii iyo caruurtii baa waxaa la rabaa meel cidlaa in laga helo. Laakiinse maatadaas iyo caruurtaas wakti baa jiraysa ee kori doonto, maskaxdoodina ee soo laaban doonto. Marka isla caruurtaas laftirkooda baadanba weligaa aadan isticmaali karin. Marka waa cycle saas u socda. Marka oday dhaqameedka laftirkiisa dhibaatada uu ka mid ahaa, laakiinse maalinta maanta wuxuu baraarugay xilli xun, xilli aad aad u xun. Marka waxa koowaadoo la sameeyey waxay ahayd ummad waxgarada in meesha loo keenay. Tusaale, maxaa lagu gumeeyey habar, maxaa lagu gumeeyey Dhulbahanta ina Cambaashoo kale?
Okay, waan fahmay, waan fahmay.
Ma Dhulbahanta oo dhan baa wada
Okay, waan fahmay. Hadda ma rabo mawjad kale inay iga dhex gasho, ma rabo. Hal meel buu tobageygu saaran yahay, meel kale inuu galo ma rabo. Please, habar yar.
Example ahaan baa u isticmaalayay, habaryar.
Ha, habar yar, waxa waaye
Marka halkan hal qof baa lagu soo qabsanayaa oo lagugu gumaynayaa.
arrintan hadda inuu shacabku arrintan uu samaynayo, dowladda inuu la xisaabtamo, nimanka ay soo dirtatay la xisaabtamo, kuwa iyaga matala la xisaabtamo, miyay ku qaldan yihiin adiga garashadaada? Oo waxaad leedahay way qaldan yihiin oo dowladday ka hor imaadeen, mise way ku saxan yihiin baa horta leedahay? Su-aasheeda koowaad.
Habaryar, way ku saxsan yihiin, wayna ku khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin baa waxay tahay dowladdaasi dowlad ayaga matasha ma aha. Dowladda ayaga matasha waa kuwii dhaqanka ahaa, sababtoo ah siyaasi kastoo meeshaasi matala dhaqankuu dhex maray la garay. Marka waxaa loo baahan yahay in lala fadhiisto Deni oo dhan iyo ummadaas in qiimahan ay leeyihiin qiimahan in la siiyo waa khalad. Dhaqankaa loo baahan yahay in lala fadhiisto oo lala tashto, in la yidhaahdo wax dhaqanow, ninkan meesha noo matala annaka jufa ahaanteena miyuu noo hadlaa, miyuuna matalaa? Waa maya. Farta ha loogu yeero.
Haddi okay, halkaasaan kaa dhex galay, waa pointi. Dhaqanka iyaga hadda meeshaan dhibku ka taagan yahay, dhaqan bay leeyihin, waxay leeyihin beeldaajay leeyihiin, isim bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin oo taladu ka go'do. Haddii dadkoodii ugu sarreeyey marka ay ka hadlaan arrinta iyaga loo jawaabo oo isla iyagii la dhaho idinku u jawaaba, ilaa iyagaa u jawaabo, media u soo fadhiista beeldaajaha iyo isinka iyo nimanka waxgaradka u ah markay hadlaan arrintaa, marka sidee bay iyagu isaga qaban karaan?
Maxaa kala
Sideese dowladda nafkeeda ay ugu leedahay saameyn arrintaa? Mase ku jirtaayo ma ku leedahay saameyn arrintaa, mise waxaad leedahay iyaga waaye problemku oo iyagay tahay horta marka hore inay iyagu fahmaan dhibka haysta ama cilada haysata, in dadka iyaga matalana ay xurmeeyaan, ka damaa dowladda ay iska celin karaan ama dowladda waxa ay rabaan ka heli karaan? Adiga ma midaasaa leedahay, mise waxaad leedahay dhinac kasta way ku qaldan yihiinoo iyagu inay dowladda keliya dhegaystaan waayo? Maxay kula tahay?
Habaryar, horta Waxaa ku bilaabayaa dadka usoo jawaabaya dhaqanka iyo waxyaalahaas oo kale baa dhaqanka laftirkooda waxaa rabaa inaan ku iraahdo maantayta, wayna dhegaysan doonaan, wayna maqli doonaan. Xushmadda la iskama helo, xushmadda waa la samaystaa. Waa garatay, soo maaha? Shacbigaadi haddii aanan ku xushmaynayn oo lagu soo adeegsanayo oo gacmahooda lagugu dharbaaxayo, adaa loo baahan yahay inaad isweydiisid: maxaa u baahanahay inaan sameeyo dadkayga qiimo iigu yeelaya? Maanta inta qof Dhulbahantaaba garaadyadooda wax ka sheegaya? Waa maya. Sabab garaadyadii ayakaa qiimo isku yeelay. Tillaabada koowaadoo loo baahan yahay waa dhaqankaasi inay ayaka qiimo isku yeelaan, waa inay tusaan shacbigooda inay u adeegayaan, waa inay tusaan qof allaale qofkii, sababtoo ah dowladdan Puntland ka shaqaysa waa inay awooddeeda ka yaraataa tan dhaqanka. 50% baa loo baahan yahay.
Ilaa dadku waa qabaa'ilo iyo deegaan, sax waay.
Haddana qabaa'iladaas baa korka uga wada imaanaya. Marka waxaaba loo baahan yahay dowlado dowlado kale ka hoos samaysan in la sameeyo. Dowladda koowaad waa dhaqanka, waa in caasimadooda goonida ay dhaqanka samaystaan oo dhaqanka keliya iskugu tagaan ee wada kulmaan, kadibna dhaqanka yani saasoo kale loo sameeyo. Markaas waxaa loo baahan yahay isla dhaqankaas laftirkooda ayakay shaqadooda tahay
Hadda shacabkii baa qaylinaya. Dhaqankii ilaa hadda ma hayno, ma ka hadlin. Iyaga nafkoodu inay hadlaan oo dhibaatada shacabkoodu ka qabanayo, waxa ay ka qabaan iyo mowqifkooda iyo inay la dareen yihiin muujiyaan, ma ku muuqataa iyada?
Ima muuqato.
Waay?
Yani habrir meelay ka bilaabaan beenan garanayn maalinta maanta.
Dee hadda shacabkii baa soo baxay. Awal shacabka haddii lagu diray, maanta shacabkii baa midaysan oo le tuugadan aan iska qabano, dowladana aan la xisaabtano, inay garab istaagaan ma kuu muuqato miya?
Waxaanan igu muuqan, habar yar. Waxaa loo baahan yahay dhaqanka Puntland oo dhan inay isku wada imaadaan.
War hadda dhaqan Puntland oo dhan lama joogo. Dhaqanka Puntland wuu kala tegey. Dhaqamada qaarkood meelahoodu waa meelo dhismaya, kuwana meelahoodu waa meelo burbursan. Anigu dhaqanka Puntland kama hadlayo, anigu Puntlandba kama hadlayo caawa. Gobol baan ka hadlaya, deegaan baan ka hadlayaa, xaafad baan ka hadlaya. Runtaan isu sheegaynaa, moogta? Xaafad baan ka hadlaya. Anigu warkayga ma gabiyo, mana qarqariyo, mana ihi munaafiqado. Ma jecli inaan warka laalaabo. Waxaan jeclahay inaan siday taa dhexda ugu dhifto. Maanta Puntland kama hadlaya anigu. Puntland waa midda aan aragno oo kala tagtay. Puntland way kala tagtay. Meelo laamiyaa la dhisaya, dekedaa la dhisay, horumar baa ka socda. Shacabkeeda iyo dadkeeda waxay ku faanaan bay haystaan. Meesha go'doonka maydkii iyo ilmihii biyaha la siinayo ama maydka lagu dhaqayo, meelaha kale maraakiibta lagu keenayo, haddana markii markabka lagu keeno canshuurta laga qaadan. Adeer, taas waa taan ka hadlayno. Waxaa balaayadu ka dhacday, waxbaynu isku qasnaa, ma ogtahay? Inaan wax kala saaraa fiican, ma ogtahay? Nimanka marka meeshaan xaafadan iyo meeshaan problemku ka jiro, xaggay tahay cilada i jirta dadka lagala xisaabtamayo? Ma dhaqankooda mise waa dowladda? Intaasaan kaa rabaa su-aasha adoo garab istaaga, meel kale ha igeynin, please.
Habar yar, marka aniga istaraatiijiyad baa horta ku sameynaya. Qofka walaalkaya markuu horta wax haysto, waxaad og tahayba berita ka maalin haddii hataa wax la-aan ee kugu dhacdo inaad isaga u fakanaysid la garay. Waana garabkaada. Maanta awoodda iga maqan walaalkay bay ku jirtaa, maanta awoodda walaalkay ka maqan aniga igu jiri kartaa. Marka waa in horta saas laisku haysto. Shacbigan dhiban intay meel isku goyn lahaayeen ee dhihi lahaayeen keliganba xaqeena soo dhaxsanayna, tollaayay hadday dhahaanoo shacbigooda
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Adiga hadda deegaan, xaafad xaggee u leedahay? Ii sheeg bal.
Aan ku dhameeya, sug habar yar, kadib baan kuu sheegaya. Hadday dhahaan tollaayay, waryaa hartiya, waryaa Majeertaan, hadday dhahaan Puntland tuulo ka tuulo baa laga mudaharaadaya. Marka adiga laftirkaada meel ha isku goyn, waxaad samaysaa.
Okay, taa intaana kaaga jawaabin, adiga xaafadaada hadda, xaafadaada iyo deegaankaaga aad leedahay bal ii sheeg horta.
Waa
Puntland xagga iga dhig, Puntland xagga iga dhig. Puntland meel baa ka leedahay ood ku faanta oon lagugu imaan karin, ood horumarkeeda iyo waxqabadkeeda aad jeceshahay. Sheeg bal, hala maqlay.
Waa Gaalkacyo. Dhibaatada ka jirta Kaaga sheegaa.
Okay. Okay, Gaalkacayo biyaha maydkeeda biyaha Carabta ma looga keenaa? Biyo ay cabbaanse mala yihiin shacabka meesha? Waxa kale oo jira iga daa adiga halaweysigan iyo xilal laysku bebedelanayo iyo wax la rabo in la kala rito iyo xagga iga dhig. Ilmaha halkaas jooga, Gaalkacyo jooga, mala yihiin biyo cunto loogu kariyo?
Maydkooda lagu dhaqo inta dooni loo qaato Yemen iyo Carab ma looga keenayo, ma loo keenaa, mise deegaankooday ka dhex socdaan biyuhu?
Habar yar, haa iyo maya. Maanta Gaalkacyo geed haddaa ku abuurtid horuu ka dhimanaya. Sabab 2 mitir haddaa hoos u qodid dhulka xaar baa kugu soo baxaya. Biyaba maxaa ka aragta? Xaar baa ku hoos fadhiya. Waa meel poisonous, waa meel sun ah. Magaaladaasi inay ummad ku noolaadaan baaba habreer qalada. Miyaad ogey taas weligaa?
Maya.
Ma ogeys? Haddii maanta 2 mitir ah Gaalkacyo hoos u qodid, xaar iyo kaadi baa kugu soo fatahmay.
Okay, intee biyaha ka helaan? Intee biyaha ka helaan?
Meel intaasoo kilomitir ah baa camal baa waxaa la yidhahda baa biyaha dhulka haddii las biyihii dhulkana waa isla xaarkaasi kaadidaas meesha marayay. Waxaa arkaysaa dad kansar ku dhacay, waxaa arkaysaa dad wada dhibaatoobay, waxaa arkaysaa haddana dadkii meesha laftirkooda, isla Gaalkacyada laftirkeeda canshuurtooda sida loo qaadanayay baa waxaa dhacay shacbigii baa baxaloobay. Saa dadkii qurba joogta ahaa hataa markay meesha tagaan waxay leeyihiin, war annaka shaxaad iyo tuugsi baana lagu dhibay. Saa waxay sameeyeen hadday carareen ba waxay degeen Dayniile iyo Boorama iyo meelahaas bay degeen qurba joogtii. Maxaa meesha ka dhacaya? Qurba joogtii markay imaaneen lacagtii iyo wixii oo dhan bay la tegayaan.
Marka waxaad leedahay deegaanka aad ka hadlayso iyo deegaankan waa isku seem, laami male, go'doon bay ku jiraan, biyo ma haystaan, horumar male.
Waa isku seem, dhibaatada kala ah.
Xaggee marka dhisan? Ilaa Puntland waxaa naloo sheegaa inay cirka maraysee, xaggee dhisan marka?
Habar yar, magaalo ma lagu sheegayaayo xaafad caalamiya Gaalka Garowe ma laga dhisaa la yidhahda New Garowe? Isla xaafadaas laftirkeeda dad kooban baa isku soo wada aruuriyey oo lagu leeyahay dukaamada hataa dadkaas taajiriintaaba iskale oo kaa kirkireenaya. Shirkad baa meesha haddii loo samaystay ajaanib bay rabaan hadday meesha keenaan inay guryihii ka gadaan. Marka meeshaan maafiya isku xiran oo qabiil kasta ka samaysan oo adiga lagu tusayay inay ku matalaan baa jooga. Halka wuxuu looga badbaadi karana waa in dhaqankan hadday isku imaadaan shacbigaana la isku xiro. Oo hal mid baa horta Puntland ku ammaani kara, waa dekadaasi Garcad ee shacbiga ay samaysteen shisheeyana ka ilaaliyeen.
Dekada Garacadee dad musho kale oo isu yimi oo qabiil kasta leh baa dhistay, kuwaasaana ilaashada.
Waa tubta loo baahan yahay.
Wax dowladi dhistay ma aha, wax dowladi shaqo ku leedahana ma aha, laakiin dowladdan naloo sheego ee nalaku wareeriyey ee aynu aragno. Haddii aad dhahday Gaalkacyana sidan waaye, meeshana ayba sida aa aragta ay tahay, anigu waxaan rabaa waxa socda iyo meesha dhisan iyo horumarka jira marka xaguu ka jira, taasaan rabaa inaan ogaado.
Habaryar, horumar jiro meeshaani ma laha. Ummad kastaba ummadba siqaasaa loo dilay, ummad sun baa la siiyey caloosha u tagtay, ummad dhabarkaa midi laga taagay. Hadda xafuunkaas aa sheegaysid meeshaas aa ii sheegaysa Raas Casaysta, aniga baaritaan markaa sameeyey, haddii laga sameeyo geeda dabaysha ka dhalisa korontada Soomaaliya oo dhan baa waxaa la yidhahdaa dabaysha meeshaasi ee korontada siin karta. Miyaad ogeytaa? Tii solarka haddii lagu darana kaba sii daran. Marka waxaad arkaysaa meelba meesha.
Okay, waa garta. Su-aal kale aan ku weydiinaa, kusoo gabagabaynaya barnaamijka iga dheeraaday. Shaqa annaga wiilasheena waa tahriibayaan, badday ku wada dhinteen, aqoon-yahano iyo wada kulli jaamacadii markay dhameeyeen shaqa la'aan bay dalka uga carareen. Etoobiyaan anigu waxaan hayaa caddaymo, adigana laga yaabay inaa hayso maadaama ama meesha aan xogta ka helay aadba ka timi. Niman Etoobiyaan ah iyo Eritreyaan baa shaqadii la siinaya. Ma dhalinyaradeenna diiday iyo ummadeenna inay shaqayso oo shaqadaas qabsato, mise wax kalaa jira? Maxay tahay ciladu? Xaggee kuwana ajaaniibtana shaqo loo siiya, annaguna aan u tahriibayna?
Okay, marka habar macna kaa soxo xogaa yar. Eritrean maa horta, waa Ethiopian, waxayna u badan yihiin waa Oromo. Hadda ka hor baana waxaa la sheegay oo la yidhaahday Oromo yaacaysa haddaad aragtid waa sahan Amxaaro iyo Tigray. Marka dadka ugu badan oo shaqada siinayana waa ganacsato gacan ku samaysa oo meesha loo keenay, gacan ku samaysa oo ajaaniib baa samaysatay in adiga lagugu horta gumeeyo. Waa mid iga qabo. Midka kalena waa isla siyaasi oo adiga lagugu talagalay inuu ku dhaxal wareejiyo. Marka markii taasi laga soo labadaasi markii laga soo wareego baa waxaa dhegaysanayay Sheekh Xisi oo dhahaya laba sheeko ka sheekeeyey baa aniga yaab igu dilay. Mid horta waxay ka mid tahay dadkan siyaasiyiinta mid kasta 30 30 Ethiopian iyo Oromaa baa guryahooda ka shaqeeya. Waa mid horta
Intee u badan yihiin? Intee u badan yihiin shaqaalahaas?
Shaqaalahaasi waa kuwa dadka dowladda u shaqeeya u badan yihiin.
Dowladdaaba shaqaalaysiinaysa. Mid sheekadii kaloo iga yaabisay baa waxay tahay nin Orom ah baa midi la geliyey. Midi markii la geliyey baa qaliin buu u baahnaa $700 ku kacaya Laascaanood. Nin ganacsadaaba hadduu soo orday, 700-dii isla markii shubay. Marka ninkaas ganacsadaha 700-da isla markii shubay, ma asagaa lacagta bixiyey mise ajaanibtan baa loosoo usoo dhiibay oo yidhaahday orod meesha noogu hay? Sababtoo ah dadkan iska soo socda waxbay ku og yihiin oo ku kalsoon yihiin. Meesha waa lagu biilaa. Ma Dubai bay ka imaataa? Sababta dad baa sheegaya, dhahaya qof kastoo soo lugeynaya, maxay ahayd, Imaaraadka $500 siiya. Inay run tahay, inay been tahay, aniga ma ogi. Qof dad kalena waxay sheegaanba mushaharka dadkan la siinayo isla wadamadoodu ka imaadayo, siyaasiyiintan iyo ganacsatadan baa loo soo dhex mariya. Okay, marka maxaa dhacaya markay siyaasiyiintan shaqooyinka hoose oo dhan ay siiyaan? Weligood shaqooyinka hoose dadkan kuma ekaanayaan. Jiilkaas jiilka ku xiga.
Marka Waxaad is leedahay shaqadan qolooyinka ay qaadanayaan waa shaqo ay ka faanayaan dadka deegaanka?
Ha iyo maya, sababtoo ah shaqada hoose qofkii markaad siinaysid, weligiis shaqadan hoose ma haynayo. Ilmihiisa waxay hayn doonaan shaqooyinka dhexe. Kuwaas jiilka afaraad iyo jiilka shanaad hadday weynaadaan oo tujaar noqdaan, bayba siyaasaddii kugula, maxay ahayd, xintamayaan oo kula soo gelayaan. Marka dadkaani waxaa ka maqan fikradda inaanan dadkan meesha lagu hayo ama shaqooyinka hoose weligood aanan joogi doonin ee ka bixi doonaan. Annagana shaqooyinkeenna hoose in laga faano horta waa qalad, laakiin in laga faano maxaa gaarsiiyey, habaryar? Annagaa gaarsiinay, sababta shaqooyinkii hoose baa sharaf u yeeli weyne. Tusaale ahaan, haddii hooyo ilmaheeda u adeegsanayso ee u samaysanayso bur iyo bajiyayaal iyo waxyaalahan oo kale, waxay samaynaysaa gambar bay waxay dhiganaysaa meel biyo mareena mise meel qashin mareena. Maxaa la samayn karaa, lagu empower garayn karaa maamadaas oo kale? Meeshaas baa waxaa laga samayn karaa carwo caalamiya oo cunooyinka lagu sameeyo oo kuraasiyo wax caalamiya loo dhiga, sidii dadkii aanan oga xishoon inay meeshaas tagaan oo cunada kasoo cunaan. Sababtoo ah adigaba qof gambar meel dhigtay oo baaldiga
Waan gartay. Gabagabadii baan ku jiraa. Maxaa tala ah ood siinaysaa hadda dadka deegaankaas? Maxaad kula talin lahayd haddii maanta ay talo ku weydiistaan?
Talada aniga horta koowaada weydi u sheegayo baa waxay tahay dhibaatadan oo dhan, ajaanibta la shaqaalaysiinaya, canshuurtooda la qaadanaya, ayaka dhimashada tartiib tartiibtaa ku socota. Horta maanta meesha ugu dhiban waaba meeshaas Xafuunkaa sheegaysid. Dhaqanka meeshaas baa waxaa la rabaa horjooga hadday u noqdaan dhaqanka Puntland oo dhan inay yidhaahdaan, "War bal kaalaya, kulligaan hoog iyo halaag baan haystee, bal aa wada tashanna." Ayakaa loo baahan yahay inay maanta ummadda isku keenaan. Waa meeshii Puntland ay ka badbaadi lahayd baa aniga aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay meeshay dowlad u caban lahaayeen ina waxaa dhaanta ay odayaasha kale ee deegaanka Puntland kasoo jeeda ay dhahaan, "War dhibkanaan nahayo, 30 sanaanu idinku hoos jiraa, waadna aragteen meesha aan joogno, bal arrintan annaga go-aan baanu ka rabnaa inaanu maaragtay dee Puntland ka mid nahay oo wixii aan ku lahayn aan helo," iyo in la dhaho, "Puntland kama mitiidine, carabihiina iyo dhinacaas u goosta, ilaa labadiina badoodna qaata oo xaggaa mara, ilaa deegaan baa Ilaahay siiye badani." Ma miyaad leedahay mise waxaad leedahay dowladda ayay inay la fadhiistaan ay tahay, yay tahay inay mudnaanta koowaad siiyaan?
Dowladda inay la fadhiistaan waa qalad. Dowladda ayaka ma matasho, ajaanib bay matashaa. Waa dadkaasa ujeeda ajaanibta shaqaalaysiinaya.
Marka waxaad leedahay dowladda yay la fadhiisanin?
Yaanan la fadhiisan. Hal midoo kalena ha ogaadaan dadkaas Xafuun oo walaalihiina haddii baaba'aan ama dhibaata ay gaarto, aniga oo lugaha la iga jaray bay la mid tahay oo garbahaygii dadkii istaagi lahaa berita ka maalin weeye. Berita ka maalin haddii musiibana hesho, waa dadkii noo soo gurman lahaa. Waana inaad dhaqaalaysatiinna dantiina ku jirtaa.
Aad baa
Ininka reer Xafuun ahna waxaad waa inaad ogaatiin ininka keliya iskuma noolidin, walaalihiina waa u nooshihiin. Waa sababta loo yidhaahda dameer kasta wixii dhalay buu u daaqaa. Waa garateen, soo maaha?
Waxaad leedahay iyaguna ha ogaadaan, odayadaasna ha la fadhiistaan.
Ininka
Okay, aad baa
Ha, midda kale ayagana ha ogaadaan ina ayaka caafimaadkooda annaka danteena ku jirto, inay isku dagaalamaan, inay dagaalamaan oo xaqooda ay weydiistaan. Ayaka keliya dan uguma jirta, annakaba dan baa noogu jirtaa. Sabab keligood iskuma noola, annakana way noo nool yihiin. Mise waa beentay?
Aad baa u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad uga soo qayb qaadato barnaamijka, su-aalaha uga jawaabtay. Thank you so much baan ku leeyahay, walaal jiray.
Haya, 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 ma haya, nacam, assalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil reer Gaalkacyooda xaafad xaafad bay noqotay sheekadii. Idinku waxba ka hadlaysaan Soomaaliya, reer Puntland baa xaafad xaafad u kala fadhiya, warbaa haysiini. Marka waxaan leeyahay aad ba u mahadsan yahay wiilkaas yarka ah caqliga badan. Thank you so much baan leeyahay. Allaha ku barakeeyo habar yar, meeshaa joogtaba Allah kugu xafido. Aad iyo aad. Barnaamijkeenii maxaa ka jira, yaase sabab u ah gobolka Raas Casayr masiibada ka taagan, halkaasaan kusoo koobaynaa. Wixii fikrada iyo wixii maaragtay tala ah commentigaad nagula soo wadaagaysiin. Barnaamijku laba qaybood waaye. Qaybta koowaadna waad arkaysiin, qaybta labaadna waad arkaysiin. Waa laba qaybood buu isla barnaamijkanu ka kooban yahay. Marka waxaan codsanaynaa markaa aragtaan shareka iyo liketa iyo commentiga noogu roonaada, subscribe-ka ii saara, halkan aad iga helaysiin. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Jikadu waa meesha jikadii wax walba hays. Barnaamijku waa maxaa u sababa arrinta ka taagan Raasi Casayr, yayse tahay in lagala xisaabtamo. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Maalintu haynii wacnaato, Ilaahayna kulankeenna intaa kama dhigo. Peace and love Soomaaliya. Runta aynu u noolaano iyo xaqiiqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.